Siyaasi Mawlid Daahir Alaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta la hadlay TV-ga caalamiga ee Royal TV ee magaalada Boorama ayaa waxa uu saliig cad ka muujiyey qaabka loo maamulo sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund, loona soo gaabiyo SDF.
Development Fund sanduuqa la yidhaahdo oo iminkaan maqlaynay in aad looga qaylinayo, runtii haddii la joojiyo dee dhibba uma aragna annagu haddaan reer Awdal nahay, leannahu miisaaniyadda marka la eego 5% buu gobolka Awdal ku lahaa, 5%-na gobolka Sool baa ku lahaa, boqolkiiba Sanaagna 5 bay ku lahayd, halka gobollada kale ee Hargeysa 46, gobolka Hargeysa 46, xitaa degmo degmo loo qeybiyey, Berbera 9 ay ku lahayd, Gabiley saasoo kale, 16na Togdheer uu ku lahaa. Dee haddii waxaa la yidhi saddexda aayamo leh, onkod xagaa iyo irmaan dabeeraad iyo abaal naageed, maaha nas abaal dumar ma ah, ninka si qaldan dumar wax kaga doona weeyaan. Saddexdaas midna aayamo leh. Dee annaga wax inaan uga hadalnaba ay tahay ma jirto oo dheefa laguma qabin oo kaabayaal dhaqaalo oo lagu dhisay gobolka oo muuqda, sida airportka Hargeysa, jidadka main roadka ee Berberiya Hargeysa isku alla ilaahay. 2013kii baa madaxweyne Siilaanyo soo geliyey Kalabayr iyo Dila inta u dhaxaysa laamida baa SDF-ka laga soo geliyey. Bal wakaase gobolka Awdal meel kale oo laga soo geliyey SDF-ka ha la helo. Sanduuqaasi awalba si dulman baa loo maamulayey, cadaalad kuma salaysnayn. Dee wixii aan cadaalad ku salaysnaynna in dadka laga laabo ayaa mudan.
Esta kale, siyaasi Mawlid Daahir Alaale ayaa waxa uu fariin duurxula oo micno badan xambaarsan u diray wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo uu sheegay inuu Qaramada Midoobay 2.5 milyan ugu yabooday gobolka Awdal xilligii ay ku dhufatay duufaantii Sagar 1.
Waxaa la yidhi ninkii Geedibaabow lo odhan jiray ayaabaa wuxuu yidhi abaar xun baa dhacdo. Wuxuu yidhi war laysku tashado, dadka baahan iyo maatada ha loo diirnaxo, weel weyn baa halkaa la dhigaya, caana ha lagu shubuu yidhi. Nin walba caawa koob caana ah ha soo qaado, ha ku shubo ninkii awooda. Dee nin walba wuxuu is yidhi ummaddoo dhan baa caana keenaysa, adu koobkaaga yar biyo ku soo qaado, ku dhex shub, waxba ka dhibi mayse. Ummaddii oo dhan baa nin walba koobkii biyuu keenay, weelkii u buuxsamay. Habeennimada aroortii maxaa la arkay? Weelkii buuxa, laakiin maxaa ka buuxay? Biyaha ka buuxa halkii caana loogu talagalay. Haddaba sanduuqan SDF-ka ee beesha caalamku ku soo shubtay dhaqaalaha qaybintiisii dee biyahaasay nagu noqotay annaga. Haddaba gobolka dhibaatooyin xun baa ka jiray guud ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey, duufaanadii ka dhacay. Ma aragno wax dhaqdhaqaaq ka socda xataa dadka reer Awdal gudahooga. War reer Awdal dadka gudaheenna waxaan leenahay, haddaba weligaa hawl kuu taalla wasaaradaha qorshaynta oo wasiirkoogu halkana uga ballan qaadayay dadka 2.7 milyan, dee weelkii madnaayay biyaha nalooga buuxiyo weeyaan ballanqaadkiinnii. Waan ka tashan doonnaa. Dhallinyarada gobolka waxaan leeyahay, war odayna ha sugin, inanna ha sugin, xukuumadna ha sugin. Anigoo Mawlidi haddaan Kulmiyo taageersanaa, ha u arkin inaan Kulmiyo anu mansab ka waayey, laakiin waxaa aniga ii diidaya waxaa la yidhahdaa dayma waa ruuxuma daawashada neceb ama isyidhi isduudsi, raganimo ma doodaa, dab mau dooyo xidhataa, talo oday ma dirataa, mise ha la dido keliya dhegihiinuu daloolaan. War ha la dido odhan mayne, war aynu isku tashanno, dadkeenna aynu samata bixisanno, aayaha ummaddanna aan ka tashanno, dadkana miiska aynu kula xisaabtanno. Wuxuu ku qaldanaan yahay xisbiga Kulmiye, anigoo Kulmiye ah sheegi, wuxuu ku saxsan yahayna waan u hambalyeyn, anigoo kala tega ummadda aan jeclayn, midnimada ummaddana ka talinaya. Dadka reer Awdalla shalay hadday xasaasiyad iyo xanafi jirtay, maanta wax inaan ku walaalownaye.
Isku soo duub, waxaa soo badanaya goldaloolooyinka wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac. Xuseen Cataye Jaamac, Raya TV, magaalada Boorama.